Qodobka koowaad marka aynu gallo, saddexda arrimood saaxiib kaa caawin doona. Qodobka saddexaad baana ugu macnihii aan caadi ahayn. Markaa stick maaragtay videoga dhamaysa insha Allah. Qodobka koowaad, saaxiib, waxa weeye setupkaaga u optimize garee. Waxaan ujeedaa u optimize garee wax kale maaha, u design garee, u qaabee qaab prop firm challenge kaa caawinaysa. Inta aad challenge ku jirto o dhan lama rabo, saaxiibayaal, in setupkaaga haddii uu tusaale ahaan weegii hal trade oo kale kusoo mari jiray, maybe oo 2R celcelis, maybe 1R, dee waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad challenge ka gudbisid. Marka setupkaagu repetitive ha noqdo, maybe setup maalin walba ku siinaya setup trade aad qaadato ama laba trade oo kale ku siinaya, maybe ilaa lix toddoba trade ama sideed trade oo kale weegii aad ka heli karto waa inuu noqdo. Sidoo kale iska ilaali risk to rewardka dhaadheer. Iska isticmaal 1 to 1, 1 to 2 ugu badnaan isticmaal. Macni kuwaas waxay kaa caawinayaan win ratekaaga inuu yaro sarreeyo so that aad hore u gudbi karto. Waayo prop firmka tusaale ahaan haddii setupka aad isticmaalaysa uu yahay 1 to 4 oo kale ama 1 to 5 oo kale, dee inaad win garayso tradeadu way adag tahay, sooma? Profitable ma yahay? Yes, uu noqon karaa setupkaas, laakiin waxaan ujeedaa marka aad prop firm isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa laba trade ugu horreeya kale aad lose garayso, deeta uu moodkaaga wax badan iska bedelaa, aad yara maaragtay murug aad dareentid, aad iska kadibna wixii intaa ka dambeeyaba ay maaragtay account si fudud gubto. Marka isticmaal win rate-ka setupyada trade maaragtay targetkoodu gaaban yahay laakiin win rate-koodu fiican yahay. Waa qodob. Iyo repetitive, labadaa qodob waa inuu yeesho, saaxiib yaal, setupkaagu haddaad doonayso challenge-kana hore uga gudubto. Dabcan marka fundedka aad gaadhid, dabcan inaad yarayso markaa oo aad ku dadaasho defensive inaad isticmaasho ayaa la doonaya markaasoo kale, oo aad marka prop firm challenge-ka labada phase hore aad maraysana inaad maaragtay aggressive noqoto, marka aad fundedka gaadhidna aad defensive gasho oo aad maybe 1 R oo kale ku dadaasho. 1 R markaad samaysidna aad sugto payoutkaaga, aad qaabkaa ula ciyaarto prop firmska. Waa muhiim, waa inuu saasaan samayn jiray actually.